أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. وأروى إن سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو jooga magaalada Gaalkacyo. Quruxu dhafoor war dhafoor buu ku yaalaa. How look like? Waxa weeyaan, waan salaamayaa marka ugu horeysa meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan taageerayaashayda sharafta leh. Horta Maama Malyuun waxay walaaqdaba wadankii Soomaaliya, dadkii Soomaaliya, I'm sorry, wadankii maaha, dadkii Soomaaliya dal iyo dibad kay joogaanba baraha bulshada ma isku arkeen? Yes or no? Say yes. Waaba yes. Horta hore guryahoodii wixii yaalay banaanka ma la wada keenay? Yes or no? Nin kasta oo shaar beena gashanayay, guryahana shaar beena la joogay, ceeb hadduu lahaa iyo wanaag hadduu lahaaba baraha bulshada ma la keenay? Yes or no? Naag kasta waxay qarinaysay banaanka ma la timid? Yes or no? Kuwa maanta beenta iyo qabyaalada iyo qababacda iyo bahalka saasaa idiin dambaysa. Idinkana reer aakharaadka iyo inta kaleba waxaa idiin dambeeya warkiina oo run ah idinkoo wada baa idiin dambaysa. Laba shaarlayaasha social mediaha ku jira ee beenta sheegaya, waxaan arkayay gabar ay dhashay Ardaweliyo, ay dhashay reer Minnesota, oo maxaa la dhahaa, Farax miyaa la dhahaa, yari oo gabar ah, gabar yar maahan, waa gabadhahan waaweynkaabay ahayd, meel dhexaadka ah, yaryarna maaha, waaweynna ma ahan, laakiin anigu waan aqaanaa gabadhaas, ayana way taqaanaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego gabdhaha yaryarka ah ama dhalinyarada, ama balwad ha yeelato ama wax kale ha ku dhaceene, inta lala ordo la geynayo meelaha la yidhaahdo dhaqan celiska, maxaa la dhahaa, shifooda iyo qur-aan baa la barayaa iyo saanaa lagu xaraynaya. Horta oohinta kasoo yeerta waa aragteen, qof buka oo la dilayo, gabadhaa yartaa oo Farax miyaa la dhahaa, ooyeysa ya oo ooyeysa, oo reer Minnesotaha ahaan jirtay, oo ka ooyeysa Jubbaland, oo le Xamar baa la igu garaacay. Horta naag walba oo wiilkeeda ama gabadheeda geysa meel baa wax lagugu barayaana, saasaa carruurtiina horta loogu galaa. Gabadhan keliyana ma aha waxa soo qayliyey, gabdho badan baa kasoo qayliyey meelahaas oo lagu dulmay. Naagaha Soomaaliyeedna calool adaygooda waxaan oga yaabaa doqonnimadooda. Haddii aad shalay maqashay ilmaha meelo lagu garaacaa, inaad maalin walbaba waddo ka dhigataan waxa idku kalifay ma garanayo. So qofkaagu hadduu xanuunsan yahay, maa haysati adigu? Hadduu xanuunsan yahay, maa dowladda la kaashati? Hadduu xanuunsan yahay, system loo maro maa waddan ka raadisaan? Waa idinka intaad la orodaan dad dilaya. Gabadhaasi markay hadlayso, she's crying, aad aad bay u oydaa, ana waan kula ooyaa. Waxay la oydaa, waxay ka hadlaysaa sida loo garaaci jiray. Cagaha i xanuunayay ku leedahay, wax yar haddaan socday ku leedahay, dhibaatadii cagaha garaacooda la iiga soo geystay baan ka ooyaabay ku leedahay. Waxaasna waxaa u geystay hooyaday. In laysku garaaco ma ogeyn, habar yar. Hooyadaa in laysku garaaco meesha way ogeyd. Hooyadaa excuse ha u samaynin. Haddii adiga in lagu garaaco aysan ogeyn, caruuro hore oo la geeyey meelahaas baa waqti dheer socotay in carruurta lagu garaaci jiray meelahaas. Naagaha Soomaalida marka waxa aad adduunyada waxa horta dhibaatada ku dhacdana waa idinka, waxa dhibaatada dhigana waa idinka, waxa wax qariyana waa idinka, waxa gabdhaha dulmana waa idinka, jandarkiinana waxa necib waa idinka. Waxa aad tihiin inaad naaga tihiin waxa necib horta waa idinka. Raggu ma aha waxa necib. Raggu gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha jecel yihiin, aabbuhu wuu jecel yahay gabdhihiisa. Soo waxaan idin sheegayaa naagaha Soomaaliyeedu, qalbi adaygaan doqonnima horta idin keentay. Gabdhaha Ilaahay idinka beeray ee Ilaahay idin siiyey, aabbayaashu dembi kuma laha. Gudniin hadday tahay, aabbuhu dembi kuma lahan. Gabdhahan la tuuraayana hadday noqoto, aabbuhu dembi kuma lahan. Aabbuhu adigu inta ku guursadu kaa tagaa simba, aduu ku nacaa, aduu ku guursadaa, aduu kula guursadaa, intaasu sameeyaa. Laakiin ilmaha waxa dulmiya oo duleeya oo meelaha xunxun ka tuura waa naagaha. Runta idin sheegay, waa hooyooyinka. Naagaha hooyooyinka waxa u sheegay, horta anigu waa isnaqaanaa.
Anigu horta cunugaan dhalay intaan la ordo shifo iyo ruqyo iyo meelo lagu xareeyo iyo dugsi baa, no, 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 no. Aniga cunugaygu Maraykan hadduu joogo is enough. Hadduu gay noqonayo, hadduu gangis noqonayo, hadduu mataqaanaa shiikh noqonayo, hadduu wuxuu noqonayo asagaa choice garaysanaya. Aniga laakiin meeshaan ku koriyey baan ku haynaya. Waddankuna sharci buu leeyahay. Waddankana ilmihii edab daran ama ilmihii dhibaato gala sharci baa loo sameeyey, jeel baa la geynaya. Jeelkaan ka jeclahay in meelaha inta lagu soo tuuro naag xun ama nin xun ku garaaco. So waxaa idiin sheegaya, caruuraha aad ku dulmaysaan oo meelaha kusoo xaraynaysaan, istaba hala joojiyo. Taasi waa tan gabadhaa yartaa ee ka ooyeysa. Gabadhaas ayadoo dulman oo hooyadeed dulantay oo walaalaheed dulmeen oo gurigooda laga dulmay bay haddana dhibaatada qabyaaladu leedahay. Qabiil bay ku dhegan tahay, qabiil reer hebele. Aniga muxuu reer hebel kugu taraa? Hooyadii ku dhashay baa ku dulmaday, walaalihii ku dhala oo kula dhashay baa ku dulmay, ehelkaagii baa ku dulmay. Xaggee qabiilkaasoo galaa? Dhibaatada ku dhacday waa caruurihii ayagoo yar, dhalinyar yar la geeyey westernka la geeyey. Caruurtaa qabyaaladu ugu tallaan tahay, anagoo saana, anagoo Ogaadeena, anagoo keer hebel, anagoo ka ay ku hayso. Marka horta hore anigu waxa aan marka aan qof galo, qof markuu i galo oo anigu aan galo, anigu ma galo qofka, qabiilkiisaan galaa. So waxaan ogahay inuu qabiilku qiimo weyn idla leeyahay. Qabiilse aniga waxba iguma taro, idinkana waxba idinkuma taro, laakiin waa jeceshihiin. Keeriyaal baa utiin, waa xambaartaan, waa xambaartaan sida ilmo yaroo hooyadood ay mataqaana dhabta ku wadato. Aniga qabiil xabadna iguma taro. Caawa cilaan baa ii marsan. Waxaan kasoo marsaday Muqdisho Saaloon, Suleekha burkiyeerkeedaan kasoo marsaday. Cagahana waa ii marsan yahay. Meel baan u socdaa. Naag cilaan marsatay maxay leedahay? Dan dan. Anigu dadka aroosyada iyo baadhiyada iyo waqtiyada ku lumiya ma ihi. Cilaankaani marsan xaggee baan u marsaday? Maxaa iga dhalaalaya? Moralkaa la ii dhisa. Anigu waxbaa idin barayaa. Reeraha annagu aan ka dhalanay, Jeerteenka, Jeerteen baan ka hadlaya, qabyaalad ma ka hadlaayo, qabyaalad deeran ka hadlaya iska daaya lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Majeerteenka, haddaad Majeerteen tahay, nimanka Majeerteenka waxaan ku jeclahay mataqaanaa kula guursanayaan, afar buu kula guursanaya. Laakiin waxaan ku jeclahay mataqaanaa 90 nin hadday kusoo guursatay, 100 buu ku noqonaya, 91 buu ku noqonaya. Haddii balaayo dhan aad soo walaaqdo, isu soo qaawiso sida Maamalyuun oo kalena, wuu ku guursanayaa. Marka horta Majeerteenka intaas aanu ku jeclaa. Nimanka Majeerteenku waxa weeyaan waa freedom, aad bay u freedomsan yihiin nimanka reeraha iyaga. Weliba reerahan Maxamuud Saleebaanka ah gobtay anigu hadda aan la joogo oo meelahan ka dhow dhow, waxaan ku jeclahay, been ma kuu sheegay, malin baa isqaawise iyo xiniyaa gubhayay ku leeyihiin. Laakiin dadka qaarkood ha naagta isqaawisaan guursanaya. Horta cilaanka waxaan cilaanka umarsanayaa waa rag, waa rag. Horta waxa weeyaan aniga dhabankayga waxa ka muuqda waa ujeedaan, waa dhalaal. Dhalaalkana gabadhu hadday dhalaasho moralkaa u dhisan. Wixii dambi horta Allah inaga dhaafo, wixii beenana Allah inaga dhaafo. Laakiin gabadhu marka la shukaansado, yaa horta hore moralkaa u dhisma. Markaad cilaan marsatidna moralkaa ku dhisma. Qof markuu moralka u dhisan yahay waad cilaan kartaa. Waxaan ku jeclahay reeraha iyagaana waxa weeyaan waxay doonaan ha walaaqeene, 90 nin hadday ku guursatay iyo 100 hadday ku guursatana, they don't care, way ku guursanayaan. Agekaagu 100 hadduu gaarana, adoo 101 ay guur kuu ballansanayaan, ku leeyahay sanadkaad 101 noqotid baan ku aroosayaa buu ku leeyahay. Kow 15 caruura adoo watana wuu ku aroosayaa, wuu ku guursanaya. Horta waxaas Majeerteenkaa laga helaa. Waa gob Majeerteenku, waa gob Majeerteenkaa kala saaray, waa gob. Marka anigu gabadhii aad ogeydeen oo caddaysinka ahayd, nin baa waa wuxuu meel kusoo qoraa la yiri magaca laho madaxa, waa sida laygu yiri warka. War ninkii hebel ahaayo maamulka sare aan la rabnay iyo hanka weyn la rabnay, ma gabadhii Soomaali ugu edabta badnayd buu kuusan? Horta lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Ninkaas hadduu intaa xataa iyiri, ninka warka la iiga soo sheego, nin mas-uul saraa, hadduu xataa hadalkaas iyiri, ana maantaan ku arka waa ku weydiinaya su-aashaas, laa billahi taala inaan qarinaynin. Kowdha ninka ii sheegana waa kuu sheegaya. Hadduu xataa warkaa iyiri, mataqaanaa wax weyn bay asaga la tahay, big deal bay la tahay. Laakiin anigu markaan ahay gabar Majeerteen oo aan cidaan yac la joogo, wallaahi inaysan nin Majeerteen naag baa isqaawisay iyo naag baa Faransiis u gashay iyo naag baa 30 carruura dhashay iyo naag baa 100 jirta iyo 90 jir weeye, 90 nin bay soo guurstay, midna ilma kaa helay. Mar hadduu kaa helay, waa siduu kaaga helay, saasubuu kugu guursanayaaba, saasaabad ugu socotaaba. Marka anigu I'm look like xaawaye xaaji cilaankaan soo marsaday ka hesha Muqdisho aan kasoo marsado. Muqdisho meel yaroo la dhaho oo gabar fiican oo Suleeqa la dhaha ay leedahay, reerahan fiican oo maadeeraday ah ka dhalatay baan kasoo marsaday cilaankan. Ee gabadhii nin rabta inay shukaansato ama nin shukaansada cilaan qurux badan, Muqdisho Brukiyeer, Muqdisho saaluun tag oo kasoo marsa xinnaha. Taasuna waa taas. Warna dhafoor buu ku yaalaayo. Gabar dhalaalaysa haddaa aragtid, mooralka loo dhisay. Wiilka mooralka ii dhisay, taankiyo waan ku leeyahaa. Waxaa idiin sheegayaa marka, gabdhow, quruxda dumarku waa ragga. Kow, ragow, quruxda raggu waa dumarka. Yaan la kala dheeraan, yaan la kala dheeraan. Waktiga yaan la iska lumin. Ha la isguursado, ha la isku qurux badnaado. Anuu Ilahay idinku dhaarshay maan dhalaalayn, meekaabna ima marsana, walay ka taha, laakiin war dhafoor buu ku yaalaa. Beenna ma idiin sheegayo. Waxaasaa ii qurxiyey waa farxad layla wadaagay, waa farxad aan helay weeye. Caafimaad baan helay iyo farxad. Marka farxaddaas dee anigu waxbaan kuu sheegay kolley, wixii waxna baan kaa qariyey, because wax la wada sheego hore ay igu nacdeen. Waa anoo Queen Kordahaba, waa anoo MMS ah, waa anoo aroos gelaya. Aroos gabdhihii maanta waxaan ku yidhi waan aroosayaa. Hadda kaftankayga iyo horaan u iri oo u iri, marka run baa waxaa loo qabaa tii hore oo kale. Tii hore oo kale maahana, waa mid cusub. Nin majeerteenaan maanta cilaankaan usoo marsaday, ka warrama. Waan salaamayaa, waan jeclahay. Hambalyo iisoo dhaha, waa lay aroosayaa. Gabdhahana waxaan uga hordhiciyey arooskayga inaan gabdhaha u hadlo, kabacdina farxadayda aan idinla wadaago. Anoo Maamalyona, waan salaamayaa, waan jeclahay. Horey ha loo socdo, ha la guursado, ha la guursadaa idi iri, ha la guursado, ha la iska fadhiya, wax ka liita lama arko. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.